Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa kulan la qaatay guddida doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Komishinka doorashooyinka, labada doorasho, guddoomiye, teebaa soo horeysa? Guddoomiye, ummadda u caddee. Guddoomiye, fadlan, guddoomiye, nala hadal.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi oo socday saacado markuu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahintu ay sir wax ka weydiiyey xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoo xubnahaasi guud ahaanba diiday inay la hadlaan warbaahinta. Geesta kale, warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulanka ayaa waxay ka wada hadleen komishanka doorashooyinka Somaliland guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Cabdirashiid Cagaweyne.
Saaka waxaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ay u yeedhay guddida doorashooyinka qaranka. Ujeedka kulanku oo daaranaa, maadaama guddida gacanta ku hayso miisaaniyaddii 2023-ka, doorashooyinkuna ka mid yihiin meelaha muhiimadda koowaad la siiyey, inay wax ka weydiiso arrimaha dhaqaalaha ay ku qabanayaan doorashooyinka. Runtii warays dheer kabacdi waxay runtii aanu iska wareysanay sidii doorashadii ay ugu diyaar garoobi lahaan iyo baahiyaha ay qabaan ee dhaqaale. Si wanaagsan bay nooga warrameen baahiyaha runtii dhaqaale waxay ka dhiman, waxay u baahan yihiin in laga kabo iyo dhaqaalaha ka dhiman awoodda. Muhiimadda koowaadna saaka waxay daaranay in dhaqaalaha ugu jira oo 15 milyan ugu jira iyo waxa ka dhiman ay u baahan yihiin in wax ka weydiino. Si wanaagsan baan inoogu warrameen, muhiimadduna saas ahayd. Doorashadii madaxtooyada ah tii ururada waa ogtiino maanta lagu dhawaaqay, weli may gaadhin miiska guddida doorashooyinka. Marka ay gaadho ayay insha Allah ka rajeynaya timeline soo saara.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.